Heshiiska la galay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: haddii midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku imanayso booskayga, waan uga tanaasulay walaalkii Siilaanyo. UN tana hawsha wadataa. Marka lacag baa la soo qaaday maalmihii dhaweeda, waa la dhuntay, waa la laayay lalahaa. Lacag badan baa la soo qaaday, lacagtaasoo la doonaya dadkan noloshiiba culays la saaray. Waxa weeyaan meelo fara badan, ilaa haamihii shidaalka, ilaa iyo arrintii dagaalka Yeman inaan ka qayb galin la doonayay, etcetera, iyo wixii lamid. Marka waxa weeyaan baarlamanka markaa ninka guddoomiyaha ka waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dadku dee way u hanweynaayeen, aad iyo aad bay ugu hanweynayeen, laakiin imika waxaa muuqata siduu Maraykanka uga soo noqdayba inuu lacag badan qaatay. Sidan dhibta yar le Berbera loo ansixiyey, ma garanaysaa, DP World laga iibi. Adeer, eeg, madaxweynaheenu isagunba adduunyada meelaha tagtaga lama aqoonsano, dalkana lama aqoonsano, Berberana lama aqoonsano. Ninka ku yidhi kuma aqoonsani, haddana gurigaaga iga iibi, it's incredible, wax la qaadan kara maaha. Soo maad fahmin? Marka baarlamaanka kuwa xataa qaatay baa damiir laawayaala. Fadhiga adeer fadhi uga noqda. Shy on you. Waddankiina waa inaad ku xisaabtantaan. Adeer, ma waxaad siisanaysaa dadkiina iyo dalkiina thamanan qaliila caantayno? Kaba soo qaad waa la tegay Xamar. Siilaanyo madaxweynaheenna dalkan iminka Somaliland waan sharafnay, waan ixtiraamnay, waynu dooranay. May fahamtay? Marka waxa weeyaan de adeer, qoladii aan dooranay reer Kulmiye way ina qanqaniineen sida duqsiga, jeermisna way noo dhaleen. Waxaan doonaynaa adeer cid habayna qanqaniinaana malab inoo dhashaa oo dalka kor u qaadda, aqoonsina keenta. Kaba soo qaad Xamar inuu tago imika, haba tago, 5 sanuu madaxweyne ka noqonaya. Waa same case. 60 sano waxaynu ku soo farajajabnay, dameerka Abgaalba u dili bay taagantahay, bartii unbay taagantahay. Adeer, doorashaa iman, waxbaa la geli, dabadeedna cid kala qabsan meesha. Maan soo yaacnaa haddana maanta? Ma dagaal kalaan galna? Ma dagaal baan ku jiraynaa? Wax si dhib yar wax loo layskaga sasameeya maaha adeer, ii soo jeedo. Marka arrinta Berberi lama xidhiidhaba adeer, meelahan aad ka raadinaysa iyo lacag investment ba adduunyada intaasoo dhan baynu joogna. Maxaa investment laynoo sii waaya? Kaba kaala investmentka dunida waxaa la maalgeliyaa meesha la aqoonsanya. Xeerka caalamiga ee aqoonsigu wuxuu odhanayaa dowlad aan la aqoonsanayn, dal aan la aqoonsanayn lamana dal aan la aqoonsanayn lamana maalgelin karo. May fahamtay? Dal aan la aqoonsanayn, macnaha dal aan la aqoonsanayn waxba lagama iibsan karo, isaguna waxba ma iibsan karo, laakiin waa lala macaamiloon karaa. Waa inta yar adduunyada aan tagtagna dee oo xeerarka caalamiga gal, internetka weydii su'aalaha. May fahamtay? Kuma aqoonsanin adduunyada. Miyaad aragtay madaxweyne adduunyada ka socdo dalkeena yimaada? Maya. Marka ma lihin, diyaarad ma lihin, warshad ma lihin. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay inaan inagu wax la soo bax. Thailand bay ku odhanayaan. War Thailand iyadaa wax qabsatay, dabadeedna adduunyada u baahatay. Soo imaad fahmin? Waa arrin laga xishoodo. Xamar oo la taga mooyaane waxma noqonaysan. Ma innagaaba sheeka ka gurayna adduunyada? Hadda 30 sannadood baynu soo jirnay, 30na waan dagaalamayna, 30 dagaalan baan ku jirnay. 60 sano dabadeed ayaad leedahay haddana Xamar baan tegaynaa. Wax kaloo daaran tahay ma jirta arrintani. Baarlamanku waayo Cabdiraxmaan Cimar relaxation baa ka muuqda inuu dabacsanaan la yimid. Maraykan markuu tagu ka yimid, Imaaraad ku soo maray, uu yimid halka soo maray isagoo 18 May 26-ka Juna lagu bedelo qaaqda hayuunbuu inoo yimid. Lacag baa la qaatay. Soo imaad fahmin? Marka isaga laftiisu waxa weeyaan hadduu lacag qaatay iyo hadduu mabda'a federaalka aaminsan yahay, walle billa talle, waxaan idiin sheegayaa, soo addoon Ilaahay abuurtay ummadda reer Somaliland ka mid ah, wax shaqaynaya maaha. Siday doontaha ku timaada wax idinka shaqaynaya maaha. Xataa imika haddii wasiiradu intay iswada casilaan halkaa tagaan, haddii xisbiyada mucaaridka isku raacaan halkaa tagaan, Faysal Cali Waraabamey, saddex xisbi qaran baa jira imika, wixii la doona adeer Berberaa la kiraynayaa oo DP World laga kiraynaya. DP World maxay ahayd? DP World maxay ahayd? Ma dowlad baa? Maraykan baa laga leeyahay. Maxaad iga sheekeynaysaa? Either Maraykan baa laga leeyahay ama Holland baa laga leeyahay, waa laba wadan mid baa laygu sheegayay. Soo imaad fahmi? Shirkad kasta dunida wax iibsata ama wax shaqaysaana waxay ku shaqaysaan siyaasadda dalkeeda. Adeer, soo imaad fahmi? Waxa weeyaan first thing first, waxaan oo dhan waxaa ka horreeya aqoonsi. Aqoonsiba waxaan oo dhan ka horreeya. May fahamtay? Aqoonsiga cidda iminka joogto waxaan doonaynaa adeer inay halka ay dowladda Somaliland taagan tahay, laakiin wixii ay ka sii wadaan aqoonsi la yimaadaan. Laakiin maxay la yimaadeen? Waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan federaal baan noqonaa, adduunyadan tegana. Waryaahe, arrinta federaalka haddaba yaa wata? Ma siyaasiyiinteenna Siiraan yaa wata? Miyaa? Abadan ma wata isagu. Thoughts ama fikir innaga inaga yimid maaha, waa wax UN ta ka yimid. UN haddaad maqashana waa adduunyadii oo dhan, 190-kii dowladood dunida. Waxaan fariin u dirayaa horta baarlamanku, we are very disappointed. Waxay sameeyeen waa edeb darro, waanan ka xunnaa. Haddii aanay xubnaha baarlamanka ka mid ee 82-kii arrinta xaqiiqadeeda aanay ogeyna, waxaan u sheegaynaa in madaxoodii kurkoodii eedhade aanu jirin maanta go'aamo kan inay iyagu isku tashadaan.
May fahamtay? Guddoomiyahooga inay culays saaraan. May fahamtay? Berberaa la iibinaya, adeer, wax laga yeelaya maaha. Waxay isku bedeli doontaa dagaalo sokeeye. Waxay isku fariintaan diraya marka waxa weeye, eegata, violence baa ka imanaya cirrad wadaada kubadda marka naqaska laga buuxiyo, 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 maxaa la filayaa? Inay qaraxdo. Crisis ka eeg adeer, meel walba dadka waa laga caburiyey, dhinac kasta, xaggii nolosha, xaggii siyaasadda, xaggii waxa aynu samaysanay iyo waxaynu isku ogeyn. Marka adeer, waxay naga shaqaynaya maaha. Waxaan u sheegayaa markaa cidda ugu horreysa fariinta loo diraya aw president soo madaxweynehena maaha. Xurmayno iyo sharaf baanu haynaa, waana ixtiraamaynaa mujaahidka. May fahamtay? Mujaahidnimadii sharaf aan ahayn oon maanta u haynaa ma jirto haba yaraata totalament. Wallaahi billahi tallahi, mujaahidnimada lafteeda deprivation lagaga samayn doonaa oo sharaftaa laga xayuubin doonaa. Waayo idhadee hal qof oo keliya adeer dalka Xamar baan ku geynay, Xamar seed noo geynaysa? Bal ka sheekee, bal dekeda Barbaraba kiree imaka kama soo qaado adoo kireeyey, adoo iibiyey, sidee Xamar loo tegaya? Bal ka sheekee abti, seed u marsiin kartaa? Ummaddani waa ummad u bislaatay oo Rabbiga abuurtay u bisleeyey abti. Tawxiid baa taagan halkan. Cabdiraxmaan Tuur baa ninkii geesiga ahay dalka xoreeyey, haddana dowladnimo u bedelay, jabhaddii dowladnimo u bedelay, madaxweynihii ugu horreeye ka noqday. Wallahi halkan aan ku aasnay sifri waa adiga ogaayo, innaguma safiir iyo wax ka dhignay. Jaaca Maxamed Qaalib waa adiga arkay markuu yimid, waa kii ina Riyaala xidhay ka kaalay, ina Buubbaa waa adiga arkay, waa kan imika shirar yar iyo wax meelahan ku qabtay. Inagun bii noo yimid, ay daaya cafiyun bay sheekada ku dambaysa. Axmed Ismaaciil Samatarmey 20 sano idaacadaha iyo telefishinada adduunka qaaqda ka hayay, wuu yimid halkan idaaya, waa kii dhulka dhundhunkanayay. Nonsense adeer, soo agde tawxiid baa taagan. Walle ninka halkan riwaayada loo yimaada wuu wareeraa un abti. Fariintaan u diraya marka waxa weeyaan, adeer, edebdarrada joojiyo, tanaasula, waddankiina iimaansada. Dadkiinu iyo dalkiinu waxay doonayaan, saasuu Rabbi idinku ogayay, dadkiinu waxay doonayaan oo adeer horumar ka sameeya. Laakiin Xamar haddaad tagtay imika, waan hubaa inaanay wax kuu suurtoobay ahayn. May fahamtay? May fahamtay? Marka adeer waxa weeye wixii aan kuu dagaalo sokeeyaa dhici, rabshad baa imani. Ciise Muuse reer waar adeer qabaayil bay isku bedelay, waxaan reer baa waxaan kala leh leh. Soo imaad fahmay? Dub waxa weeyaan beelo wax isku darsaday baynu nahay. Maalinta layna aqoonsanaynu awood yeelanaa, maalinta layna aqoonsadaynu awood yeelano ayay waxaan suurtagal noqon lahayd. Baarlamanka marka sharaf baa loo hayay, maanta isagana go'a ka dhacay. Soo imaad fahmi? Guddoomiyaha baarlama fariintaan diraya waxa weeye guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labaduba khalad bay sameeyeen. Soo imaad fahmin adeer? Cabdiraxmaan Cirrena waaba loo han weynaa inaanu doonano, inaanu doonano. Waxaanu sameey waa nin dib le maanta sidii Cabdiraxmaan Tuura wuxuu keeni doonaa aqoonsi maanta isaguna inuu ku raaco. Adeer, dee waa wax laga xumaado. Maxaa hadhay markaa? Ii soo jeeso. Muuse Biixi isaguna waa candidate, ninka la dhahdo Muuse Biixi. Soo eegtay Muuse Biixi markaa arrinta xisbilxaakimka Ilaahay baa baday inuu garab joogjoogo, laakiin intuu soo istaagay waan taageersanaya weli inama odhan. Waxaase la eegayaa ma aha waxa inagu leeleeyihiin adeer, ma akhriyayna taa. Waxa ay wadaan ee dhabta ah ee qarsoon weeyaan waxa la akhriyaya abta. Soo imaad fahmi? Dee dalkana maaha in yar una wax ma taqaana, bulshadaanaad ka lugbaxayn, ninkaygaas Wajaala jooge xayraankaanaad ka lugbaxayn. Adeer, Somaliland baynu nahay, 20 baynu soo dagaalamanay, 30 baynu dalka usoo halgamaynay, 10 ku horreeyey baynu 22 sannadood Afweyne haystaan silcaynay. Afweyne laftiisa waxaan leeyahay qayb naga mido ay reer galbeedku siday imika Siiraanyo u waalayaan, u waaleen unbuu ahaa. Ilaahay u naxariistaan kulay anugu. Soo imaad fahmi? Hadduu Siiraanyo hadday siyaasad garanayaan, Cali Samatarna waa cafi lahayn, Maxamed Siyaad Barana Ilaahay u naxariistay odhan lahayn. Taasi waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed inay fiicnaato, halkan laynoogu yimaado. Soo imaad fahmi? Laakiin reer galbeedkii marka horeba dunida wareerinayay baan iminkana waxay iyagu wateen fulinaya. Adeer, wax laga aqbalaya maaha. Ma i fahamtay? Marka adeer waa dadki haddaad Ilaahayna ka xishooda, dadkiina ka xishooda. Ma i fahamtay? Lafihiinana u tudha. Waa taa fariintaan u diraya. Wax idinka shaqaynaya maaha tan, ha ku ceeboobina meesha.